Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada part 2 ama qaybta labaad ee xalqada 35aad. Xalqadii hore waan idiin soo gudbinay qaybteedii hore halka saac hore. Haddaba halka saac dambe ayaan gudagalaynaa, maadaama xalqada 35aad ay ka kooban tahay 2 saac iyo 30 daqiiqo. Hal saac falanqeynteeda ama dhacdooyinka muuqaaladii lagu arko o dhan waan idiin soo turjurnay, waan idiin soo codeynay. Asxaabta la socotay ayaa fahmi karaan. Haddaba halka saaci dambe ayaan gudagalaynaa. Qof fadlan kanaalka daa ku cusubtaa, subscribe sar, gambaleelkan ku dhabsiyo sir muuqaalada degdeg kugu soo dhacan. Weliba muuqaal saddexaad ayaa dhamaan kaliya. Kan waa part 2. Part 1 waan soo gudbinay, part 2 ayaan haddeer gudagalaynaa iyo meeshii aan part 1 ku hakeena ayaan kasii wadaynaa, halka part 3 ay noo soo dhiman tahay oo caawa halkan aad kaga bogan doontaan. Haddaba part 1 ama muuqaalka qaybtiisii koowaad ee xalqada 35aad wuxuu inoo joogay Haaruun oo isfakiyey, sidoo kaleetana reer Sidulowga u sheegay inuu u yimid inuu faranti u galay yaareen, sidaasna ay banaanka ugu kulmeen. Haddaba muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Rayaan oo aad u murugaysan. Miiraanna jaranjarada ayuu joogaa, Rayaanna qolka ayuu ku jirtaa, waxayna leedahay: "Weligaaba ha imaanin, waan ogahay sababtaad u caraysan tahay, waxaad ku xun tahay waxii aad iigu samaysay." Haddaba Rayaan oo murugaysan ayaa sariirta iska tegaysa, waana xilli habeen ah, inay seexata ay isku dayaysaa, mana hurdana kama imaanaysa, maadaama Miiraan hurdadii ka imaan leedahay isagaba. Miiraan ayaa gudaha soo galaya, wuxuu isku dayaya inuu Rayaan la hadla misena taabto, haddana jirkeeda ma taaban karo, wuu ka cajiloonayaa. Kadib dhinaca kale ayuu isku gedinayaa, niyadda ayay ka wada hadlayaan labadoodaba. Miiraan iyo Rayaan niyadda ayay ka wada hadlayaan. Miiraan wuxuu sheegayaa inuusan Rayaan u qalmin jaceylkeeda. Haddaba sidaas ayuu habeenkaas ku wada saaxanayaan. Subaxdii markuu soo kaco Rayaan oo hurudo, Miiraanna wejigeeda ayuu fiirinayaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga wixii aan kugu sameeyey awgeed iyo qaladaadkii aan kaa galay awgeed uma qalmi inaan noolaado, ina dhinto ayaan u qalmaa, balse haddeer waxaan u noolahay waa keliya runta aan ogaaday." Wuxuuna ula jeedaa: aniga qalad badan ayaan kaa galay, si xun ayaan kuu ciqaabay, nolol uma qalmi, inaan kula noolaado agtaada joogan uma qalmi, geeri ayaan u qalmaa, laakiin waxaan u noolahay runtii aan ogaaday ee ah khayaanadii hayidii Casiisa iyo xaqiiqada aan ogaaday ayaan u noolahay, inaa baaritaan sii sameeye, xaqiiqada hartan aan ogaado, si cadaalad ku dhehana wax walba aan u gargooyo ayaan u noolahay, ayuu leeyahay. Kadib Rayaan ayaa soo kacayso. Rayaan ayaa isku dayaysa Miiraan inay wax walba ilowsiiso, jaceyl ayayna isku dayaysaa inay u dhagabaato. Waxay leedahay: "Wax walba iska ilow, aniga waan ku jeclahay, xaqiiq walbana si wada jir ayaan u baaraynaa," ayay dhahaysaa. Laakiin Miiraan ayaa ka diidaya, wuxuu dhahay: "Aniga uma qalmi jaceylkaada, inaan kaa fogaado ayaana u qalmaa wixii aan kugu sameeyey awgeed." Ayagoo labadooda sidaas u doodayaan ayaa waxay qaylinaysa Suldaana. Suldaana ayaa aad u qaylinaysa, banaanka ayayna usoo baxayaan. Suldaana waxay leedahay: "Reer Aslan bay, hurdada kasoo kaca, qoraxda nuurkeeda usoo baxa, isku dhalaaliya qoraxda, waa subaxnimo, nin walba qolkiisa kasoo baxa," ayay leedahay. Kadib Miiraan iyo Rayaan ayaa u imaanayaan Suldaana. Suldaana waxay isku bedeleysaa marwada guriga ama qofka guriga ka taliya ayayba noqonaysaa, booskiisu Casiisa ayay galaysaa, kaabaha guriga ayay noqonaysaa, labis cusub ayayna soo xiranaysaa, wejiga ayayna soo bedelanaysaa. Suldaanadii maskiinta ee aamusnaan jirta markii Casiiso goobta joogta maba ahanba, waa suldaano kaabeynaysa, misena meesha inay ka talisa rabto. Miiraan ayaa dhahayay: Maxay tahay eedooy waxaad samaynayso?" Waxay leedahay: "Maanta wixii ka dambeeyay Casiis halkan kama talisa, anigaa ka taliyo. Waxaana go'aansaday," dhayaday, "Iliif inaan hadiyado u geeyo. Iliif sidii loo guursaday reer Sodolog u guursadeen, wax hadiyad cid u geysa ma lahan. Sida awgeed hadiyo badan ayaan diyaariyey." Shaqaalihii ayay u wacaysaa, waxay leedahay: "Waxaan aadayaa guriga reer Sodologo, waxaan iraacayaan Rayaan iyo Shakraan, way iraacayaan." Kadib waxay imaanaysa meesha Gonol oo iyadana shaqadii usii socoto. Waxay leedahay: "Hooy, maxaad halkan ka samaynaysaa?" Waxayna u sheegaysaa inay reer Sodologo u socoto. Miiraan ayaa dhahaya: "Masidaan masaacan ayaa reer Sodologo la aadaya? Ma xilligan ayaa Iliif hadiyad loo geenaya?" Miiraan niyadda kama rabo, mana celin kara eedadiis, laakiinse inuu isku dayo inuu celiyo ayuu isku dayay. Rayaan ayaa dhahayso: "Waxba ha celinin eeda Suldaana, ha aado, hadiyadana ha geyso, Iliif way ku farxi doontaa hadiyadaas." Miilaan ayaa la yaabi doono, wuuna ku qosli doonaa waxyaabaha ay Suldaana sameynayso iyo habdhaqankeeda cusub ee lasoo baxday markii Casiisa guriga ka baxday. Suldaana waxay dhahaysaa: "Neef ayaa iga soo foqday Casiisa dii gurigan ka tagtay, anigana sidaan rabaa ayaan u dhaqmayaa, waxaan jeclaa ayaana sameynayaa. Miiraan, adigana igama diidi kartid, wax walba oo wanaagsan aan sameeyo waad igu garab siin doontaa," ayay leedahay. Kadib Gonol waxay dhahaysaa: "Waxaan doontaa sameeya, meeshaad doontaana aada, aada reer Sodolog, Iliifna.
Ku farxi doontaa hadiyadan, anigana shaqadaydan aaday, ayay dhahaysaa. Miiraan ayaa dhahaya, "Maxay tahay shaqada aad aaday?" Ilay Miiraan horey uma ogeen. Kadib waa loo sheegayaa. Gonol waxay u sheegaysaa inay shirkadii shaqo ka heshay, hoteelkana ay ka shaqaysa ayay u sheegaysaa, wuuna u hambalyeynaya Miiraan. Gonol aad ayay ula yaabaysaa, waxay u malaynaysaa inuu Miiraan ku qaylin doono, laakiinse Suldaana ayaa dhahaysa, "Maxaa dhacay? Kuma qaylinaysa miya gabadhayda shaqada ay ka heshay, misena Azaad ayay shaqada ka codsatay?" Wuxuu dhahayaa, "Go-aanka idaa xaq u leh. Maanta wixii ka dambeeyay cid la xukumo ma lahan, qof walba wuxuu jecel yahay iyo gurigan ka sameynayaa, xor waaye." Gonol tallaabada ay qaadana waan ugu hambalyeynaya, waa tallaabo wanaagsan, hor u soco, horumar wacan, ayuu leeyahay Gonol. Gonol aad ayay ula yaabaysaa hadallada fiican ee Miiraan afkiisa kasoo baxayan maanta, wayna macsalaameynaysaa, shaqadii ayay aadaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa naag cusub ayaa guriga timid, haweeney cusub ayaa guriga reer Islambi timi oo shaqaale ah, booskii Asmaa ayay gashay. Sidaan wada ognahay ama muuqaalkii hore waxaan idinkugu sharaxan Asmaa inay Casiis raacday markii Casiis guriga laga eriyey. Haddaba haweeney magaceeda Aasiya la dhahaa ayaa guriga timid, Suldaana ayaana keentay. Suldaana ayaa shaqaaleysiisay, booskii Asmaa ayayna gashay, raashin ayayna u diyaarisay. Miiskii cuntana iyadoo la joogo ayuu Miiraan weydiinaya Suldaana, wuxuu leeyahay, "Maxay tahay haweeneydana cusub?" Suldaana ayaa dhahayso, "Aniga magacayga Suldaana Aslambey ayaa la dhahaa, haweeneydan cusubna anigaa keenay." Miiraanoo dood miyaad ka qabtaa, ayay leedahay. Waa muuqaalo aad iyo aad kaaga qosla siin doonaan habdhaqalkan Suldaana. Wuxuu leeyahay, "Goormeed keentay?" "Xalay unbaan ayadii guriga ka eriyey, saakana waatana naagtan ayaad arkay, sideed ku keentay, intees ka keentay?" ayuu leeyahay. "Suldaana Aslambey habeennimo ayay shaqaysataa," ayay ugu jawaabaysaa. Waa muuqaalo qosol badan. Waxay leedahay, "Suldaana Aslambey habeennimo ayay shaqaysataa, Miiraano aqoon ayaa iigu kaa dhiman, isla xalay ayaan Asiya lasoo heshiiyey misla guriga keenin, saakana waatana cunto quraac fiican ayay ku diyaarisay ee caafimaad ku cun," ayaa la dhahaya Miiraan. Miiraan wuxuu ku jawaabo malay, laakiin wuu isku qosqoslayaa, laakiin hal mar ayuu ku xanaaqaya. Wuxuu leeyahay, "Aasiya waxay tahay ma ogi, inay jaajuus tahay oo ay qorshe maakinta dad soo dirsadeen, inay daacad tahay ma ogi. Furaad ayaan u dirayaa oo baaritaan ku sameynaya, waana ogaanaya," ayuu dhahayaa. "Aasiya jaajuus maana," ayay dheedaysa Suldaana, "laakiin sidaa doonto u bar, adigaa wax walba ogaan doonay," dhehey. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Yariin oo Xaniifa ku dhehayso, "Awoogay Nasuuh iigu wac, qolkan ha igu soo gal, inaan la hadlo ayaa rabaa," ayay dheedahay. Yariin waxay maqashay in Rayaan uusan Hazar dhalin, sida awgeed arrimahaas inay Hazar Nasuuh kala hadasho ayay doonaysaa. Xaniifo cunto keenta ayay adeejinaysaa, waxayna dhehaysaa, "Nasuuh iigu wac, awoogay hase deg deg ha iigu imaada." Xaniifa ayaa dhehaysa haddii uu wacday xitaa inuusan u imaan doonin maadaama uu nacib yahay, laakiin Yaariin ayaa canaananaysa Xaniifa, waxayna u sheegaysaa inay shaqaalo tahay, amarkana qaadato, si deg deg awowgii igu wacay leedahay, war badan ma rabo. Kadib Xaniifa meeshuu iskaga soo tegaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa reer Sadolooga oo miiska cuntada joogaan mise cunteynayaan ayaa Suldaana soo wicisa Handaan, waxayna u sheegaysaa inay isla maanta soo socoto, hadiyadna Iliif usoo wado, ayna soo booqanayaan. Sidii Iliif loo guursadaba reer Aslanbey wax ka socda oo soo booqda uu hadiiday uguna hambaliyey ma jiraan, ayay dhahday. Si deg deg ayaan maanta ku imaanaynaa, ayay dhahday. Handaan ayaa la yaabayso, waxaana miiska cuntada joogaan Jihaan, Azaad, Iliif, dhammaan way joogaan, wayna u sheegaysaa inay Suldaana soo socoto, hadiyadana soo wado. Sidoo kaleeto muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Casiisa oo xafiiskeeda joogto, nimankii ay la shaqaynaysana shir gooni ah leh, waxayna kala hadlaysaa arrimihii kursigii Azaad. Si deg deg inay kursigaas ku hesho ayay rabtaa, waxaana loo sheegayaa in maanta muddada ku eg tahay muddadii Azaad loo qabtay inuu $20 milyan ku bixiyo si uu kursigaas uga fakaneen, maanta ayay ku eg tahay. Sida awgeed waxay Casiisa ku farxaysaa in kursigii isla maanta usoo gacan gali doono haddii lacagta isla maanta la shuba waayey, midaas ayay ku farxaysaa. Si lama filaan ayaa Gunol xafiis kusoo galaysa, inay eeyadeed wax weerdiisa ayayna rabtaa, laakiin Gunol waa la calaalanaya, waxaana loo sheegay in gurigan meesha aysan ahayn gurigii reer Aslambey uu xafiis yahay, iyadana boos ama mudane ay ka tahay. Sida awgeed albaabka soo garaacaya la dhahaya Gunol, hadeer ayay kuumi yahay, mudanahaada ayaan ahay, dib u laaba, shir ayaan ku jira, ayaa la dhahayaa. Gunol meesha ayay iskaga soo baxaysa iyadoo wejigabax ku dhacay. Waxay u sheegaysaa Furaad iyo shirka Casiisa ay qabanaysa, wayna ka shakaysa Gonol Furaad, laakiinse wuxuu ka murugaysanaa hooyadiis Asmaa oo ka tagtay, iyo sidoo kale wuxuu ka xanaaqsanaa Yariin balankii ee taleefaankii ee usoo dirtay dhahday banaanka igu imo, waxa arrin baan kala hadlay, haddana way u goysay ilan Yariin sirta ee way sir weyn ayay ogaatay. Furaad oo dhan wayba iska ilowday. Furaad oo arrinkaas ka xanaaqsan ayaa Gonol oo imaanaysa, arrinta Casiisa iyo shirka ayay u sheegaysaa, wuxuuna u sheegayaa, "Casiisa hadeer miyaa aqoonka ugu horeysa?" ayuu dhahayaa Gonoley. Haddeeba shiraysa inay Wax xun un samaynayso waaba ogtay, warkeeda iga dhaaf ayuu dhahayaa. Sidoo kaleetana Casiisa ha aaminin weliga ayuu dhahay, sababtoo ah Miiraan ay ilaa yaraantiisii been kusoo korisay. Ma waxaad u malaysaa adiga haddii inay run kuu sheegayso? Sidoo kaleetana sababta aad shirkadan uga shaqaynaysa hadduu walaalkaada dartiis uu yahay. Furaad wuxuu ogyahay Gonol inay walaalkeed raadinaysay, Casiisan ay ka qarinaysay. Wuxuu dhahay haddii walaalkaada dartiis aad shirkadan uga shaqaynaysay, walaalkaada inuu nool yahay maxaa ka ogtahay ayuu dhahayaa. Firaad ma oga in Gonol walaashiis ay tahay. Gonol way ogtahay, niyadda ayay ka dhaysaa, adigu waa walaalkayga, walaalkaygana wuu nool yahay ayay ugu jawaabaysaa Furaad. Furaad waxay leedahay walaalkayga wuu nool yahay, ma dhimanin. Bal ka waran haddii Casiisa been kuu sheegtay ayuu dhahayaa, oo walaalkaada mar hore uu dhintay, maxaad ka ogtahay Gonoley? Ilan Miiraan ayay ilaa yaraantiisiiba been kusoo korinaysay. Midaas shaki ayay ku abuuraysaa Gonol, oo shaki horle ayay baqadaysaa markii ay Zad u codeynaysay in Casiisa been ay u sheegtay oo Furaad waay walaalkaaday dhahday. Midaas ayayba hadeer ka shakisantahay Gonol. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Nasuuh oo usoo galaya Yariin, waxay rabtana weydiinayay. Awoowa ayay dhahaysaa. Wuxuu leeyahay awoogaa ma ihi, markii ugu dambeysay aan kula hadlo waayo markaan ayuu dhahayaa. 3 maalmood kadib gurigayga waa iskaga tegaysaa, Haaruun ayaan kuugu darayaa, weligaa damben gurigan kuma soo laaban doonta ayuu dhahayaa. Markaan aniga dhinto oo geeriyooda waad soo laaban kartaa, laakiin intaan noolahay ma soo laaban doontid ayuu dhahayaa. Qoyskayga ayaa cadow ku tahay, qaladaad badanna waa gashay. Haddaba Yariin ayaa xanaaqayso misena u sheegayso wax walbo. Nasuuh waxay leedahay aniga waxaan ogayay Rayaan inaysan ahayn gabadha uu Hazar dhalay, sida awgi dadka miyaan u sheegaa mise arooskan waad joojinaysaa ayay dhahday. Haaruun ha igu qasbin arooskiisa, aniga ayaa gurigan xaq u leh, gabadha aad ayeyda u tahay waa aniga ee Rayaan ma ahan, guriganna waan joogaya, xoog xoog mayaad iiga saari kartaa ayay leedahay. Yaariin ayay indhaha ayay u shidanaysaa awowgeed. Waxay leedahay laba mid kala dooro, inaan sirtan banaanka keeno oo Rayaan iyo dadkao dhan u sheego, iyo inaad arooskan joojisid, Haaruun ay igu qasbaysid, jooji ayay leedahay. Nasuuh isagoon jawaabin muuqaal kale ayaa lagugu tusaya oo dadka kale jilayaasha ayaa lagu tusaya. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusaa Haaruun oo cadowgii saddexaad la hadlaya, wuxuuna u sheegayaa baxarkii uu galay siduu kaga faktay iyo furaantiga uu jeebkiisa ka helay uu ku badbaaday. Sidaas ayuu u sheegaya Haaruun. Hoteelka ayuuna imaanaya isagoo ka imaaday qasrigii reer Sudulogo. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusaya Nasuuh oo dabaq saaran misena u jawaabin Yaariin. Yaariin qolkeed ayuu kasoo baxay, dabaqa kor ayuu saaran yahay, wuuna fikira, wuxuuna ganjeelka kore ka arkaa Suldaana, Rayaan iyo alaabtii Eliif loo wada oo guriga soo wada galayaan. Waa lasoo dhaweynaya Suldaana. Suldaana gudahii soo galaysa, Eliif ayay kulli meesha ay isku salaamayaan, laakiin Nasuuh waxaasoo dhan danka ma laha. Wuxuu ka fikirayaa hadalka Yariin iyo sidii ku ogaatay sirtan weyn iyo haddii kashafto ayuu kasii fikiray, ilaan shaydaamad yar waay, wuu ogyahay. Suldaana ayaa meesha shactire ka dhigi doonta, waana muuqaalo kaga qoslin doonaan. Suldaana waxay ku camiran doontaa Handaan. Waxay leedahay aw gabadhii kibirleydii mayacleydii aad dhasheen aawa ee Yariin la dhahayay? Kadibna waxay u sheegaysaa Handaan inay xanuunsan tahay, madaxa ka xanuunsan tahay, qolkeedan ay ku jirto. Balse gabadhii yareed ee Gol ayaa kashafaysa. Waxay leedahay maxaad beenta u sheegaysaa Yaariin? Awoogii ayaa qol ku xiray, qolkaas ma kasoo baxays, meesha ayaa lagu xiray leedahay. Aad ayay Suldaan u qoslaysaa. Waxay leedahay ma sidaas baa haskaga jirto qolkeeda, fayraska wareegay maanta magaalada inuu ku dhacin ayaa roon, sababtoo ah goordhow waa la guursan rabaa. Haddii ay fayrasku ku dhacana ninkii guursan lahaa ee Haaruun ahaa wuu ka ordayaa. Markaas ayay usoo jeesanaysaa Handaan oo cunto cunaysa. Waxay leedahay Haaruun bal iiga waran shaqadiisa, muxuu qabtaa, waalidkiisa awa ayay leedahay. Handaan oo Haaruun difaacaysa ayaa dhehaysa waa nin hantiile oo ganacsada ah, dee lacag ayuu leeyahay wuuna ganacsada ayay dhehaysaa. Sidoo kale Eliif iyo Rayaan mar walba ay Suldaana iyo Handaan wada hadlayaan, Eliif iyo Rayaan hoos ayay ka qoslayaan, wayba ku shactiraysanayaan. Handaan hadallo kulkulul ayaa meesha lagu dhahayo oo lagu forjeenaya, ilaan Suldaana markaan way soo dhiiratay. Muuqaalka xig waxaa lagu tusaya Gonol oo la joogta Azaad, misena u sheegaysa Casiisa falkii ay samaysay ah inay shir qol kula jirtay niman oo arrinka ay ka shiraysan uu ahaa, waxayna dhahday aniga 20 milyan oo dollar ayaana maqlay. Kadib Azaad hore ayuu ka fahmayay in isaga loo shirayo, wax walwal ahna kama muujinayo. Miiraan ayaa meesha si lama filaan ah ku imaanaya, hadalla ayayna isdhaafsanaya isagii Azaad. Meesha Azaad Miiraan meesha ayuu ka maqlayaa in $20 milyan ee reer Sodologo lagu xujeeyey si kursigooda ay u badbaadsadaan. Meesha ayuuna ka maqlay, horey oo muusan ogeynba. Kadib Miiraan ayaa si toos ah u wajahaya eeyadiisii Casiisa oo xafiiskeedii ku jirta, wuxuuna leeyahay maxay tahay barnaamijkan cusub, iyo meesha ayay buuq ku dhex maraya labadooda.
Casiisa waxay Miiraan u sheegaysaa inay shirkadan ayada leedahay, kursiga haddii ku fadhina ay leedahay, go'aan walbana ay xaq u leedahay inay iyada gaarayso, isagana uu soo dhexgeli karin. Wuxuu leeyahay, waxaa doonta sameey, waxaa doonta qarib, aniga waxba igama gelin, laakiin aniga reer Islam bay markaad soo fargashato oo argoosigaada kusoo dabaqda, markaas ayna ani howlaada soo dhexgalaya, ayuu dhahaya Miiraan. Si qas ah Rayaan ha soo fargashan afaareeda, ayuu dhahayaa. Kadib Casiisa ayaa dhahaysa, haddaan Rayaan soo fargashta maxaa samayn kartaa? Haddii aad Rayaan soo fargashatid, agtaada ayaad iga baadigoobi doontaa, ayuu dhahayaa. Wuxuuna ula jeedaa, waan kusoo wajahaya, waana kula dagaalaya, waxaan kugu sameeyana waad arki doontaa, ayuu dhahayaa. Kadibna Miiraan oo caraysan meeshuu iskaga soo tagaya. Casiisa taleefan ayaa loo soo diray, waxaana laaya waqtiga inuu gabagabo ku dhow yahay, daqiiqadi kadibna kursiga iila wareegi doonto. Sidoo kaleetana Azaad taleefan ayaa loo soo diray in waqtiga maanta uu ku dhow yahay, weliba saacado yar, daqiiqado yar ay ka dhaman yihiin. Azaad aad ayuu u murugaysan yahay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Jihaan oo la kulmaya Haaruun oo misena warqadii feelka saxiixa wato. Wuxuuna leeyahay, Haaruun, waddo walba naga soo xirantay, haddana dalabkaadii waan aqbalnay. Ileen Haaruun hore ayuu ugu dalbay inuu isaga 20-ka milyan bixin doono, laakiin taas beddelkeeda shirkadda qayb uu ka lahaan doono ama 10% isaga shirkadda uu milkiile ka lahaan doono, sida iyaga u leeyihiin isagana dhinac ka lahaan doono. Wayna heshiiskaas Handaan Jihaan wuu aqbalay, feelkii ayuuna u keenay. Wuxuu dhahay, waan ogolahay, si deg deg ah ku saxiix. Kadib Haaruun taleefon ayuu dirsanaya, lacagtii ayuu dalbanaya. Waxaana meesha ugu imanaya Azad. Azad meesha ayuu ku ogaanaya. Marka hore wuu diidaya, wuu ka xumaanaya, laakiin waxaa la dhahayaa aabiis Jihaan ayaa ku dhahay, wiilkayga Azad oo ma talo kala aad haysaa? Ma 20,000 oo dollar ma bixin kartaa Casiisa intay kursiga kaala wareegin? Dalabka Haaruun inaa aqbalno ku qasbannahay. Meesha ayayna kula heshiinayeen Haaruun, sidii ayuuna ku saxiixaya. Muuqaalka xig waxaa lagu tusay Suldaan oo reer Sadalowga kasoo tagtay, maadaama hadiyadihii ay u gudbisay Iliif, Iliifna ay la kulantay hambalyan kadib iyo kistofooda ee Handeen dhex martay. Kadib Suldaana way soo baxaysaa, Miiraan ayaa banaanka ugu imaanaya gaarigiis isagoo wato, waxayna u sheegaysaa Miiraan inay gaari qaas ah wadato, meeshana way iskaga soo tagaysaa Suldaana. Kadib Miiraan ayaa isku dayay inuu gudaha soo galo, misena uu raaligareeyay Gol, ileen hore ayuu u ballan qaaday inuu Gol raaligareyn doono. Intaysan Suldaana soo bixin oo qasriga la joogo ayuu dhahay, Gol inaan qasriga aniga aad reer Sadulowga aado waan ku qasbanahay, Gol ayaa niyadda ka jabiyey markii hore maalin dhaweed, marka Gol ayaan soo raaligareyna, ayuu dhahay. Gol waa gabadha yar ee Rayaan la dhalatay, misena Hasar Sadulowga uu dhalay. Kadib markay maqasho Miiraan inuu imaaday, gabadha yareed ee Gol aheed waxay dheeday, aniga Miiraan waan nacabahay, wejigiis inaan arkana ma rabo. Miiraan oo calaacalay ayaa soo galay, wuxuuna isku dayay inuu Gol raaligareeyay, laakiin way ka cararaysaa. Hasar Sadulog ayaa dhahay, anigaa soo sasabay gabadho, misena keenay. Hasar Sadulog ayaa gabadha gudaha kula soo hadlay, wuxuuna u sheegay inuu Miiraan aad u jecel yahay, iyadana iska cafiso. Gabadha Gol waxay leedahay, aniga Miiraan aad ayaan u jeclahay aabo, laakiinse waxaan necbay qayladiisii daraad, marka uu qaylinayo ma jecli, laakiinse marka kale waan jeclahay, ayay dhahaysaa. Miiraan oo aad u murugaysan gabadhii sidaas ayay uga cararaysaa. Muuqaalka xig waxaa lagugu tusayaa ninkii shaqaalaha ama darawalka ay Suldaana wada ayaa gaariga meel kale ku leexinaya. Suldaana ayaa yaabaysa in la afduubto ayayna u malaynaya. Waxay leedahay, halkeed ii wadaa? Jooji gaariga, ilan Casiisa ayaa qorshahan ka dhan ka dambeysa. Casiisa ayaa meel kale oo wadada dhinaceeda ku sugaysa Suldaana. Sidii loo wada Casiisa ayaa loo keenaya. Casiisana waxay ogtahay tallaabooyinka Suldaana ay qaadaysay oo dhan, waxaana loo sheegaya Suldaan inay caga dhigato. Waxaa la dhahaya, guriga reer Aslan Bey ama qasrigaas adiga ayaan badarooniyad kaaga dhigay ama mudane kaaga dhigay oon kaaga soo tegay, sida doonta inaa ugu takrifashid ma ahan, caruurtaas mas-uuliyad adigaan kaaga dhigay ee sidaa doonta ha u dhaqmin, ayaa la leeyahay. Suldaana meesha ayaa lagu canaananaya. Waxay liba Casiis waxay dhahaysaa, goordhow waan soo laaban doonaa, sidaan uma maqnaan doono, qofka ugu horeeya la xisaabtami doono Suldaanoy waa adiga, ayaa la dhahayaa. Kadibna Casiis meesha ay iskaga soo tagaysaa si degdega. Suldaana iyadoo welwelsan ayay meesha kasoo tagaysaa oo ay qasriga soo aadaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka saddexaad ayaa ugu dambeeyay ama part 3 ayaa inoo horsan, caawa ayaa idiin soo gudbin doonaa, waana qaybta ugu xasaasiyad badan uguna xiisaha badan taxanaha guud ahaantiisa, sir badanna meesha ka ogaan doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, la socda kanaalka, subscribe saaro ama gambaleel ku dhufso si degdega wararka kugu soo dhacaan. Part 3 ayaa inoo dhiman. Xalqada 35aad laba qayb hadeer waan soo gudbinay, ama 2 saacadood. Halkii saac hore muuqaal hore aan kusoo bandhignay, haddana halkii saac dambe falanqeynta dhacdooyinkaas wixii dhacay oo dhan muuqaalkan ayaan ku sharaxnay. 30 daqiiqa ayaa dhiman. 30-ka daqiiqa xalqada oo dhan ugu xiisaha badan oo dhacdooyin badan iyo sir badan lagu kashifi doono. La socosho wanaagsan oo bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.